Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Wax badan ma doonayo inaan meeshan ka idhaahdo, wax kasta waa iska cad yihiin, laakiin waxaan doonayaa arrintan ku saabsan badda tan Soomaalidu ay leedahay ee lagu murunsan yahay ee maanta qarnigan lagu jiro 21aad, ayadoo joogno 2016-ka, xilliyadii dhulboobka iyo warshadaynta iyo dhulballaarsiga iyo gumaysiga iyadoo laga soo gudbay. Waxaa nasiib darra ah maanta Kenya oo dhulkayaga haysataba marka horeba inay biyahayaga u soo dhacdo oo ay maanta in lagu murmahayo maxkamadda Hague laysla saaran yaho, badda tan waana laga iibsaday iyo baddan dad baa noo saxiixay iyo sidaas la yeelay in lagu murmahayo. Aad baan uga xumahay runtii shaksi ahaantayda. Laakiin taas wax ka weyn inay ayaaban filayna inay dhacayaanba, sababto waxa weeye waxaan islahaynba dad baa dadkaa la iibin doonaaba, dadka laftooda ayaaba la gadi doonaa baan islahayn marka ugu horreysa. Waxa weeyaan marka waxaan rabaa hadalka inaan soo koobo. Weligaa ayaa laha weligiin intaad nooshihiin qofka dignitigiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa waxa weeye qof hadduu isagu qalad galo in qaladkiisa lagu qabto weeye. Ma ahan in la yidhahdo waa hebele ha loo naxariisto, waa hebele saa ha la yaro. Waxa weeye badda tan maanta lagu muransan yahay, dagaaladii Soomaaliya ka jiray muddada badan, warloodyadii ka jiri jiray, maxaakiimtii ka jiri jirtay, dowladihii rimay gacmeedka ahaa ee la subsubinayey, dhaxalkoodii qayb ka mida weeyaan. Badda tan raggii saxiixay ee matalayey Soomaaliya inay ama madaxweyne ka ahaayeen ama ra'iisul wasaarayaal ka ahaayeen ama wasiirre ka ahaayeen ayaa u sababay in badda Soomaaliya maanta lagu murmo. Raggaas iyaga ah ee noocaa geystay ee dhulka iyagu sidii inay goof ay leeyihiin oo kale u saxiixay dowlad kale, dhulka dadka ka dhexeeya, badda dadka ka dhexaysa u saxeexay, waxa weeye waa qaa'in waddan weeye. Qaa'in waddan dilaalaa hadba soo qasaayo qaybiyo xukun yaa qorshuhu yahay istiqayladhaan bay ku jirtay. Waxa weeyaan nimankaas iyaga ah waa waadax, waa cadyihiin, waa niman Soomaaliya qaar jagooyin ka haya, qaarkood madaxweyne isku soo sharaxaya. Saddexda nin ee xilligaasi ahaa, nina wasiir ahaa, nina ra'iisul wasaare ahaa, nina madaxweyne ahaa, saddexduba waxay doonayaan inay waddanka madax ka noqdaan saaki, oo saaki durbaankay rabaan in loo tumo, oo dad baa durbaanada u tumahaya oo digdigdig ku haya dadka durbaanka. Ayagu waa rag micnaha sadano ku soo dowladoobay, ku madax ku noqday weeye. Kuwii badda saxiixay baa haddana jago ka sii haya Soomaaliya hadda, oo haddana doonaya inuu madaxweyne ka sii noqdo. Maalintii badda la saxiixayay ninkii madaxweynaha ahaa ayaa jooga, wasiirka saxiixay baa doonaya madaxweyne Soomaaliya inuu ka noqdo. Hadday ummadda Soomaaliyeed aqbasho nimankaas iyo dadka la mid ah, heer waxaa la gaari doonaa dadka la iibiyo oo ay madaxda Soomaaliya joogaa ay iibiyaan. Sababto waxaan u jeedaynaa in ummadda la iibin doono aakhirka dambe, dhul dhul weeyaane. Waxa weeyaan marka waxaan leeyahay in kula talinayaa anugu anoon qofku aan ku gafayn jirin, gacaniba waxay geysataa adduunyada ilaah ugu garqaybshaa baa layidhi. Qaladkii ay raggaas galeen waa la sheegayaa, lama qarinayo. Cid qarinaysa ma jirto, cid ka baqaysana ma jirto, cid ka gabanaysana ma jirto. Waa qaa'im wadaniin weeye nimankaas xilligaa iyagaa joogay ee baddaas lagu murmahayo maanta, ee maanta maxkamad loo taagan yahay raggii ka dambeeyey waa qaa'im waddan. In loo oggolaado waddan inay maamulaan ama madax ka noqdaanna waxa weeye in lagala diriiro weeye, si biri ka maalin tuug kasta oo dad laayay uusan madaxayn kaga noqon. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waad arkaysaan foolxumada maanta ka jirta waddankuna meesha uu marayo. Waxaan idin leeyahay waxaa loo baahan yahay waxa idin xakumi jiray Iyo kuwa hadda xukunka ka degaya ee doonaya inay soo noqdaan, waxaan haddii aad dad tihiin damiir leh oo soomaalinimadu dhab tahay oo bahalka qabiilka aad ka xalan tihiin oo aad doonaysaan in dad iyo dal aad noqotaan oo cadaaladda bahasha la yidhahdo aad u dhowaataan, waa inaanaan aqbalin oo aanan oggolaanin oo aad almiino nin aan waddanka dad dalbi ka gelin oo aan taariikh xun lahayn aad xataa la isku dayo in xataa waddanka la isku dayo in la yidhahdo waaban la awoodi karin oo looba dhiibi karin oo waddankani kor baa laga maamulayaa, gacantana hadda waa lagu dhigo, isagii baa la kala gogoynayo, Etoobiya rabaa gacanta in loo geliyo, shaki kuguma jiro. Hadda Kenya baddaaba lagu murmaya, waddankii baaba gacanta la rabaa in waddan kale loo geliyo. Waa in aad diidaan. War maxaa idin aamusiyey? War maxaa dad yahow idin aamusiyey oo mayeeraan ka dhigay? War in sooma ogidin inaad dhiman doontaan aad noolaanaynin? War waxa weeye waarmaysida, war ha kaa haro dhimashadu. Waxaa la yidhaha geeridu mar bay nolosha dhaantahay, nin dharbaaxa ceebeed dugsaday dhaqayada maal baa la yidhi. Waad dhimanaysaa, sharaf ku dhimo, magac ku dhimo, adoo dalkaaga iyo dadkaaga u diriraya dhimo. Dadku maxaa dadka aamusiyey? Ilaahay baan ku dhaarsheeyey, bal ka warran maalintii ciidda muslimka ee dadku dabaaldegi lahaa ayaa jidadka o dhan la xiray. Markaasaa dadkii qof qof soo salaamo waaye. Ma waxay awoodi kari waayeen shirka meesha ka dhacayay madaxdii xilligaas? Ila wax walbaba waxay leeyihiin taarikh la isku yimaado inay yidhahdaan maalintaas oo maalintaas waa maalin ciideede, wiigga ka horreeyey ama wiigga ka dambeeya nooga dhiga. Miyay kari waayeen dadka kan maskiinta ee gaajadu dishay ee jidadkoodii la xirtay ee 2 saac keliya shir dhacayay loo xirtay meel kasta ee ciiddoodii laga qasay ee sidaa loo ogolay? Ummadda noocaas ku sifaysan ee noocaas ayaan nahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waxaa loo baahan yahay laba mid inay sameeyaan: inay noqdaan dad isdhiibay oo hadba ninkii doonaha uu jeebka ku rito, iyo inay noqdaan dad u diyaar garooba sharaftooda iyo karaamadooda inay ku adduunka sharaf ku noolaadaan. Labadaas ayaa looga baahan yahay. Waad mahadsantihin.